Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan rabaa su-aal inaan uga jawaabo ardada ay nagu soo celceliso, oo ah koorsada magaceeda inta sheegaan ayaa waxay dhahaan: "Koorsadan maxaa lagu baranayaa? Sideen u baranayaa? Sideen iskaga diiwaangeliyaa?" Marka videogan waxaan rabaa inaan uga jawaabaa waxay tahay CCNP da koorsadan maxaa lagu baranayaa, sidee loo baranayaa, sideena la iskaga diiwaangeliyaa. Saddexdaas su-aalood ayaan rabaa inaan uga jawaabo. Haddaad aragto markaa CCNP da waxa lagu baranayo, su-aasha koowaad haddaan aan kaaga jawaabo, waxaa horta aad ku baranayaba waxay tahay Ciscona sida ay u kala qaadeen ayaa waxay tahay domains. Ilaa ay lix domain ayay u kala qaadeen. Lixda domain ayaa waxay tahay waa architecture, waa virtualization, waa infrastructure, waa network assurance, waa security iyo automation. Intaba koorsadan CCNP da oo CCNP Enterprise ENCOR, koorsada u ah mataqaanaa mainka CCNP da maaha yaa specialistaha markaa noqonaysid, waa main course oo CCNP da, koorsada ugu muhiimsan oo aasaaska u ah CCNP oo dhan ayaan hadda ka hadlaynaa. Waxaa lagu bartaabaa waxay tahay waa lixdaas domain ayaa lagu bartaa. Lixdaas domainu marka hadda diyaar weeyaan. Haddaa rabto maanta inaad bilowdo, diyaar ayay waxay ku yihiin Hurbad, ayaga oo loo soo duubay loona soo diyaariyey labskeeda si expert level ah, oo haddii aad CCNP dhamayso ay noqonayso midaad professional network ku tahay. Okay, haddaan aniga adigu marka hadda aan isla tagno labka, waxaa arkaybaa waxay tahay inaan horta aan idin tusi doono sida layskaga diiwaangeliyo koorsadan, meesha ay websiteka uga jirto, waxaasoo dhan ayaan isla arki doonaa. Websiteka ayaan booqda, hurbad.com. Hadeertaan hoos baan u dhaadhacay, waxaan tegay qaybta network administration. Qaybta network administration markaan tegay, hoos baan u soconayaa. Dan kadib waxaan tegayaa Cisco certification courses. Waxaa arkaysaabaa waxay tahay inay ku jirto koorsada CCNP da. Korkeeda baan click ku siinaya. Marka koorsadaas sidaa ujeedid, marka waxaa ay ka kooban tahay waxay tahay 106 cashir, 108 cashir ayay ka kooban tahay. 20 saacadood ayay socotaa koorsadaanu. Qiimaheedu waa $10. Saa ujeedid, meeshaas bay ku qoran tahay. Marka haddaad fiiriso, cashiro example ah ayaa halkan ku yaala oo aad daawan kartid haddaad rabto, oo haddaad hadeertaan click ku siiso, waxaa arkaybaa waxay tahay in videogii oo daarmayo, oo adiga cashirkan exampleka ilaa iyo waxa weeyaan waa 16 daqiiqo weeyaan. Marka waxaa arkaybaa waxay tahay cashirka exampleka inuu yahay cashir lagu faahfaahinayo BGP. Okay, haddaad fiiriso marka, waxaa arkaybaa waxay tahay modulada ay koorsada ka kooban tahay. Module kasta inta cashir oo hoos timaada: layer 2 oo kale 18 cashir hoos timaada. IP routing oo kale essentialka waxaa hoos timaadaba waxay tahay toddoba cashir. Sidaa ujeedid marka, cutub kasta iyo cashiradiisa saas bay isku hoos imaadaan. Okay, ilaa iyo inta laga gaarayo qaybta ugu dambeysa oo ah marka labada cashir ugu dambeeya ah sidee Cisco exam iskaga diiwaan geliya. Waxaa kaloo ku jira baa waxay tahay Python fundamentals, maadaama koorsadan network automation la samayn doono oo network automation cutubka ugu dambeeya oo yahay Python fundamentals. Adiga ilaa iyo lix cashir oo Python intaa uga baahan tahay as a network engineer ayaan ku soo darna. Okay, waxaan u baahannahabaa waxay tahay marka inaan qaybta ugu koreyso tagno si aan iskaga diiwaan gelino. Hadda baro ayaan click ku siinayaa, kadib waan sugayaa inta uu geynayo bogga ku xiga. Saa ujeedid marka, horena waan u samaynay. Meeshan ayaan waxaan ku qoraynaa magaceenna koowaad ayaan ku qoraynaa. Marka haddeertaan waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan halkan click ku siiyo magaceyga koowaad oo ah Cabdirasaaq Hersi. Markaasaa ii buuxinaya Cabdirasaaq Hersi. Inta kale laakiin iima buuxinayo, waa inaan anigu buuxsadaa. Marka waddankaa joogto ayaa halkaas ka dooran kartaa. Wadamada adduunka dhan waa ay ku wada jiraan. Meeshaana waxaan ku qorayaa 123 Street ayaan ku qorayaa, sababtoo ah ama actually waxaan ku qorayaabaa waxay tahay City Road. Waa Hurbad, xafiiska cusub oo hadda aan usoo guurnay weeyaan, waa Central London. Whoops, meelaan click ku siiyey qalad ah. Waxaan rabay inaan contact tago, aan adresska aan hadirtaan soo koobiyeeyo, sababtoo ama aan xasuusto adresskana marka soo koobiyeysanaya. Waa Central East London. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan soo koobiyeeyo, copy. Okay, City Road, gobolka waa London. Okay, postcodekaas baa la iweydiinaya. Marka informationkana hadda halkan ku qorayno ogaaw, maaha wax si kaleedo, waa iska public weeyaan, adresska Hurbad un weeyaan. Saa ujeedid, waxaan halkan kusii qorayaabaa waxay tahay mobile numberkayga. Mobile numberkaygana waxaan ku qorayaabaa waxay tahay midka businesska ah, 76427517. Cabdirasaaq Hersi one ayaan raacinayaa meeshaas, oo emailkayga saxda ah ayaan ku qorayaa meeshaas. Okay, accountkayga marka Accountkayga marka waxaan u baahanaabaa waxay tahay waxaan xasuusan kara inuu noqdo accountka, sababtoo ah markaad log in samaynaysid waa waxa aad ku gelaysid. Marka waxaan ka dhiganayaabaa waxay tahay waa Abis Cabdirazaq oo lasoo gaabiye weeyaan. Marka Abis one ayaan ka dhigayaa, sababtoo waxaan ogahay in uu Abis one inuusa jirin, laakiin Abis two waa uu jiri karaa, ama Abis zero waa uu jiri karaa, ama Abis keliya waa uu jiri karaa, sababtoo ah Soomaalida Cabdirasaaq waa la baxdaa oo waa magac iska common ah weeyaan, qof waliba la baxo. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay passwordkayga inaan meeshaas ku qorto. Passwordku marka waa inuu yahay mid aanan daciif ahayn, waa inuu yahay oo adiga weak ayaa ku qoran, hadda medium ayaa ku qoran. Intaas markaad samaysa, marka dhanka midigta haddaa eegto waa sidaa lacagta ku bixi lahayd. Siyaabo badan baa lacagta ku bixi kartaa. Haddaa rabto Waafi Pay baa ku bixi kartaa haddii aad joogto Soomaaliya oo kale oo EVC ama Zaad ama Sahal, meel alle meeshaa rabto qaaradda ka joog, balse waad ku bixin kartaa. Okay, oo halkaas baa nambarkaa ku qoraysaa. Waxaa kuu soo dhacaya baa waxay tahay fariin. Fariintaas baa waxaa lagu leeyahay waxaad ma rabtaa lacag inaad siiso Hurbad oo lacagta markana koorsada ay joogto? Kadib waxaad leedahay haa, waan ogolahaydan. Kadib automatically ayaa koorsada lagugu furaya. Marka haddaad fiiriso, waxaa samaynaya baa waxay tahay inaad taas samayso haddii aad rabto inaad automatic ku bixiso lacagta adoo isticmaalaya EVC, Zaad ama Sahal. Haddii aad rabto xawaalad inaad kusoo dirto, ama haddii aad joogto kasoo qaado kale waddanka dibaddiisa oo kale, waa aad kusoo diri kartaa xawaalad. Haddii aad rabto inaad haddaad dowlad degaanka joogto kale, Hello Cash, Sai, eBirr waa kusoo diri kartaa. Haddii aad hadda aad mataqaana Kenya joogto oo kale, M-Pesa waa ku diri kartaa. Haddii aad joogto ama aad isticmaasho IBS Bank ama Premier Wallet ama Salama Bank, waad isticmaali kartaa. Haddaad Turkiga joogto, Ziraat Bank waad isticmaali kartaa. Dadka waan qiil tirnay, waxaana hadeertan aan tirinayo oo payment gatewayadan ogaaw ma ahan waxaan hal maalin go'aansanay inaan ku darno. Dadku say noo weydiinayeen ayaa mid kasta ku daraynay oo aan u fududaynaynay ardada, maadaama Soomaalidu ay meel kasta adduunka ka joogto. Okay, hoos haddaa u socoto oo hadeertaan waddamadan hormaray haddaad joogto, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay ama credit card ah haysto, meel alle meeshaa rabto joog adduunka, waxaad samayn kartaa credit card inaad click ku siiso, ama Visa card ama marka debit card, any card aad rabto. Halkan baad ku qori kartaa numberka dheer, expire dateka, security numberka oo saddexda security number. Dan kadib waxaad samaynaysaa hadda baro ayaa leedahay. That's it. Intaasoo keliya ayaa kugu filan oo waa automatically waa aad way kuu furmaysaa koorsada. Haddaa rabtana PayPal baa ku bixi kartaa, aday ku jirta. Anigu hadda marka waxaan rabaa inaan doorto qaybta eDahab ayaan dooranayaa, sababtoo offline ahaan ayaan rabaa inaan ku bixiyo lacagta. Hadda dalbo ayaan leeyahay. Hadda dalbo markaan idhaahdo, wax yar baan sugayaa. Marka waxaa ii soo baxaya baa waxay tahay order confirmationka. Marka passwordkaaga ma lagu save ma lagaaga dhigaya ayuu leeyahay. Marka never ayaan leeyahay. Saa ujeedid, marka waxaa meeshan ku qoran baa waxay tahay order numberkayga, waqtigan orderka samaystay, emailkayga, lacagta intay joogto, haddii aan doortay payment methodkaas waxa aan ku bixi karo, waxaas dhan ayaa ii soo baxaya. Waxaa lagu yiri laakiin fadlan nagala soo xiriir numberkan haddii aad lacagta ku bixisay weeyaan si eDahaba, si isla markaas lagugu furo. Haddii aadan nala soo xiriirin kuuma furi karno, ogaaw, sababtoo ah ma aanan ogin, ma ogin meeshay lacagtu ka timid. So waa inaad nala soo xiriirtaa si aan maaragtay aan lacagta kuugu fududeyno. Dadka qaarkooda waxay sameeyaan baa waxay tahay nambarka ay ku qorayaan meesha oo nambarkooda iyo nambarkay lacagta kasoo dirayaan isma lahan, so ma xaqiijin karno qofka uu yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay inaad nagala soo xiriirtid nambarkaas WhatsAppka ah meel kastoo adduunka ka joogto. Intaas markaa samaysa, marka anigu marka maadaama aan systemkii aan dhinac uga jiro si administrator ahaana, waan isku ogolaanayaa koorsada oo aniga isku fasaxaya si aan maaragtay aan idiin tuso koorsada sida loo barto. Marka waxaan ujeedina hadda samaynayaa oo howl qaran ah looma jeedo, taas waa top secret weeyaan. Marka hadda waan isku ogolaaday. Okay, waxaan samaynayaa marka anoo boggan jooga, waa la iisoo fasaxay. Kasoo qaad my courses haddaan tago, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inay iisoo gashay hal koorso oo ah CCNP. Okay, kasoo qaadba inaan ka baxay hadeertaan. Okay, waa la iisoo fasaxay, intaan wacay ayaa la iisoo fasaxay, laakiin kuma aan jiro. Okay, verified you are human, waa iga shakiyamaya. Okay, bini aadan waa ahayd, caadi iska dhig. Okay, Hurbadaan soo booqday, hurbad.com. Waxaan rabaa inaan koorsadeedii galo. Maahan inaan inta courses inta tago ama front pageka inta tago aan hoos inta u socdo. Front pageka iyo bogga hore iyo courseska meeshan waa isku mid weeyaan. Haddaan click ku siiyo network administration, aan hoos u socdo, wax macno samaynaya maaha inaan hadeertaan aan inta halkan tago anoonan log in ahayn ya aan halkan click ku siiyo, aan idhahdo hadda dalba, haddana lacagaa lagu weydiinaya. Koorsadan waan dalbada, laakiin waaya lacag la ii weydiinaya? Waxa lacag lagu weydiinaya baa waxay tahay sababtoo login maada dhihinin.
Waa inaad log in tiraahdaa si aad koorsadii adigu aad iska diiwaan gelisay oo ku goonida ahayd saa u hesho. Okay, sign in baan click ku siinaya. Marka sign in markaan click ku siiyo ayaa meeshan waxaan ku qorayaa bas marka usernamekayga ayaan ku qorayaa oo ahaa abis one iyo passwordkaygiiyo kan ahaa. Waxaan filayaa inaanan iska qaldi doonin passwordkayga. Login ayaan samaynayaa. Login markaan sameeyo, saa ujeedin, marka waa aan galay accountkaygii automatically. Markaan gala, marka waxaa la ikeenayaabaa waxay tahay my courses ayaa la ikeenayaa. My courses markii la ikeeno ayaan waxaan samaynayaabaa waxay tahay in aan hadeertaan aan hoos waxyar u socdo, kadib aan koorsada aan rabay oo aan iska diiwaangeliyey aan korkeeda click ku siiyo. Click markaan ku siiyo ayaa waxaa arkaysaabaa waxay tahay, markii hore waxaan lahaya soomaan hadda dalbo, hadda waxaa la yidhi "Start the course", koorsada bilaaw weeyaan. Marka start the course ayaan click ku siinaya. Markaan click ku siiyo, waxaa iisoo baxayabaa waxay tahay koorsada iyo moduleskeeda. Waxaan kula talinayaa logoda haddeertaan Hurbad dhinaceeda waxaa yaalla box oo square yara yaalla. Haddaad click ku siiso, waxaa kaa baxayabaa waxay tahay qaybta dhinacaas oo dhan ayaa kaa baxaysa, oo waxaa kuu soo baxayabaa waxay tahay moduleskii, cutubyadii koorsada iyo cutub kastaa waxa ku dhex jira. Marka cutubka aad korkiisa click ku siiso, waxaa lagu soo saarayaa waxay tahay cutubkaas inta cashiroo ku dhex jirta. Waxaa arkaysaabaa waxay tahay marka inaad click ku sii karto cashirka koowaad, cutubka koowaad. Okay, haddaan click ku siiyo, waxaa arkaysaabaa waxay tahay course introduction inay tahay iyo koorsada oo la ii sharaxayo. Hadda haddaan iska istaajiyo videoga igu bilowda already, waa iska istaajinaya. Koorsada lagu sharaxayo hore dhaceeda. Okay, koorsadan markaad cashirkan markaad aad dhammaysato, kasoo qaado kale cashirkan waa dhammayso adiga ilaa 8 daqiiqa weeyaan. Markaad dhammayso, "Waan fahmay" ayaa leedahay saad hore ugu sii socoto. Okay, cashirka ku xigaahu mar kasta koorso kastoo tagtana waa course material. Marka click baa ku siinaysaa download the course material. Adiga waxaa dhici karta inuu saan u waaweyneyn, aniga zoom inuu yahay aad uu iigu soo dhow yahay. Course material soo deji markaan iri, wuxuu iisoo dejiyabaa waxay tahay waa WinRAR file. Haddaan haddeertaan open aan idhaahdo filekaas, waxaa arkaysaabaa waxay tahay filekaasu inuu u baahan yahay saan u furo WinRAR, inuu u baahan yahay saan u furo. Marka haddaan haddeertaan more options haddaan idhaahdo, waxaa arkaysaabaa waxay tahay WinRAR inuu u baahan yahay, balse waan soo dejisan karnaa WinRAR. Waxaa u baahan tahay, balse haddaa CCNP level haddaad joogto, waa WinRAR inaad taqaanaya. Haddaadan aqoonin, waa soo qaldanta, waa inaad gadaal u laabataa. CCNP ma ahan meelaa adiga ahaantaada aa ka bixi karta. Marka si quickly aa usoo dejinaya. Ninite baa inta tago websiteka Ninite-na A+ level lagu bartaa. Marka waa website oo bilaash software badan kugu soo dejinaya, oo softwareadana ma ahan yaa software oo cracking iyo waxaas lagu sameynayo, waa software aanan waxaas lagu marka waan doortay WinRAR. Hadda halkaas baan tick siiyey, hoos baan u soconayaa. Kadib get your Ninite ayaan leeyahay. Okay, waa installationku waxay qaadan doontaa keep it. Okay, Windows 11 securitygiisa waxay tahay high. Marka ma hubtayo yiri filekan inuu yahay, maadaama uu executable file uu yahay waa lagu diidaya. Marka download baa la ii sameeyey already, installationkana waa la ii wadaa seconds gudahood. Marka that's why aanan videoga xataa u istaajinin oonan u sameyn. Haddana waa la ii dhameeyey. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan halkan kor tago. Saa ujeeda, hadda iconka waa uu isbedel, ultra waa uu caddaa. Hadda waxaa la yidhi waa CCNP mataqaana folderka. Waxaa la ii sameeyey iconka oo WinRARka. Haddaan korkiisa double click ku siiyo, marka waxaa arkaysaa waxay tahay folder inuu ku dhex jiro. Okay, folderkaas baa marka waxaan sameynaynaa extract, right click. Kadib waxaan sameynaynaa more options. Haddaan idhahdo Windows 11 baan isticmaalaya anigu hadda. Away extract WinRAR. Okay, extracted here ayaan leenaha. Okay, waa wax yar baan sugaynaa, kadib waa naloo furayaa folderka. Folderka marka hoos aniga hadda iga aaday, meesha ugu hooseyso hadda joogaa. Click haddaan ku siiyo, waxaa arkayabaa waxay tahay wax alla wixii hadeertaan module kasta oo koorsada kamida iyo cashiradeeda. Marka haddaan double click ku siiyo kaasoo kale, waa la ii furayaa oo Microsoft Edge iigu fur ayaan leeyahay always. Then kadib PDF ka ayaa saas la iigu furaya. Marka haddaa fiiriso, cashirada CCNA da iyo CCNP da waa ay ka duwan yihiin casharada kale iyo slideska saan u bixino. Hadda lecture note baan bixina tan oo information aad iyo aad u tiro badan ku jiro. Waxaa loogu talagalabaa waxay tahay marka qofku markuu baranayo koorsadan CCNA, CCNP da, maadaama ay tahay advanced professional level, maadaama ay tahay inuu more information sii akhristo inuu helo. Marka cashirkan keliya wuxuu yahay qaybta koowaad ayaa waxay tahay 21. Anigu waxaan sharaxayo markii aan slideka aan haysto iyo waxa adigu aad helaysid waa kala badan yihiin. Waxa aad helaysid adigu waxa weeyaan waa wax kasta oon afka anigu aan ka dhahayo dhan oo informationa oo kuu qoran ayaa helaysaa. Marka waxaad samaynaysaabaa waxay tahay inaad maaragtay adigu aad goonidaada Si digital ahaan aa u isticmaasho ama aad soo daabacato. Haddaa fiiriso marka, waxaad aadi kartaaba waxay tahay any, waxaad tegi kartaa module oo hadda EIGRP baan tegey. Dan kadib waxaa arkayaba waxay tahay EIGRP. Marka waxaa jiraba waxay tahay waxyaalo badan oo ka maqan oo labiska ah, labiska ayagoo step by step ah, cashir kasta oo tagto lab ah. Hadda haddaan ku laabto labiska, hal mar baa idin tusayaa in ay mataqaana. Hadda waxaan tegayaaba waxay tahay qaybta labka, layer 2 baan tegayaa, lab ayaan tegay. Hadda kasoo qaado kale VLAN configuration oo kale ayaan tegayaa. Click markaan ku siiyo, waxaa arkayabaa waxay tahay videogii, soo maaha? Videoga hoostiisa fiiri, stepskii oo dhanaa kugu qoran, wax alla wixii aad samayn lahayd ama code ama command aad qori lahayd oo dhan iyo sharaxaadooda. Maahan yaa commandigan qor, commandigan qor laguma dhihin. Waxaa lagu leeyahabaa waxay tahay saad u abuurto VLAN 100, SW1 tag. SW waxa waye switchka koowaad tag. Dan kadib mataqaanaa commandiyada hoose isticmaal aa lagu leeyahay. Marka maahan wax oo maaragtay adiga inta command lagu qoro commandigii macnihiisii aana xataa laguu sheegin maaha. Marka koorsadan koorsa maahan bilaaw ah. Fadlan ogaaw, koorsadan maahan koorsa network bilaaw u tahay. Waa network, waa koorsooyinka ugu dambeeya networking oo la barto weeyaan. Waa qofku markuu dhowr sano kusoo shaqeynaya IT ayaa lagu bartaa koorsadan. Marka labka sida configurationka loogu sameynayo, sida login loogu sameynayo, waxa dhan ayaad ku arkaysaa koorsadan. Marka hadeertan CCNP ayaan ku sharaxnay sida loo barto, sida mataqaanaa koorsadan layskaga diiwaan geliyo, waxa ay tahay, waxaasoo dhan ayaan ku barana. Marka ogaawna, ma ahan inaad dhahdo meelaan inta fadhiistaan video ahaan aan u daawanaya, ma ahan. Waxan waa cilmi. Waxa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad fahanto iyo inaad gacanta ka samayso. Haddaad video aad inta hal mar fiirsato aad iska dhaadhicisa adigu waan fahmay, saas waxba laguma fahmo. Waxa wax lagu fahmaabaa waxay tahay inaad wixii ku celceliso, inaad wixii gacanta ka samayso. Marka markaad videoga fahanto theoryga ah, waa inaad labkiisa ku xiga aa fahanto. Hadda example oo kale, videogan hadda daawanaysa, soo maha? VLAN configuration waa maxay? VLAN waa videoga ka horeeya asaga. Fiiriya, VLAN configuration soo maha? VLAN and trunking overview waa videogan ka horreeyay, inaad si fiican usoo fahanto saa configurationka kan u samayso. Fiiriya hadda, fiiri VTP iyo marka dynamic link protocol ama DTP iyo VTP. Haddaa rabta ina marka labadan cashir markaa soo fahanto, labkoodiina waa kanaa, lab 2. Marka saas bay u soconaysaa, waa cashir, lab, cashir, lab, cashir, saas bay u soconaysaa. Adigaa marka waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay cashirka markaad soo fahanto inaad gacanta ka samayso, markaad soo fahanto inaad gacanta ka samayso. Annaga kuma qasbi karno, waan ku tusi karnaa, waana kuu sheegi karnaa, cilmigii waan kuu soo diyaarina. Laakiin qofka looga baahan yahay inuu naftiisa u hagarbaxo, qofka looga baahan yahay inuu inta subaxdii soo kaco muraayadda intuu isku fiiriyo inuusan been isku sheegin, waa adiga. Ogaaw oo lagaaga baahan yahay inaad wixii u barato sida loogu talagalay cilmigii, aysan kaa noqonin waxaan haystaa certificate ayaan haystaa, aysan kaa noqonin cilmigii. Cilmi maahan certificate haystaa. Hayso 1000 certificate haddaa rabto, haddaad wixii aqoonin ma taqaanid, haddaad taqaanidna waa taqaanaa. Certificateku horta maxaa laga wadaa? Shahaado ama certificate waxa laga wadaa waxay tahay caddayn inaad wixii taqaano. Okay, haddaad haysato marka caddayntii oodan cilmigii aqoonin, ka waran? Taasaa waxay tahay lugooyo laqdabo. Marka waxaa jira dad aad iyo aad u tiro badan oo paper certificate. Paper certificate waxaa laga wadaa waxay tahay shahaadadii bay wataan oo warqad loo soo daabacay, lacag baa laga qaaday, waxaa la yidhi waa taqaanin. Especially dad Soomaaliya waxaa jira been isku sheega oo Indian aadayna ay ku dhahayaan, dan kadib waxaa hal bilow maqnaanayso, asagoo wuxuu soo laabanaa shan shahaado wata. Shan shahaado hal bilsaa kusoo samaysa. Marka waa loo soo galay, waa lasoo siiyey warqadii, waa loo soo daabacay, laakiin naftiisoo been u sheegay qofkaas. Waan kala talinayaa inaadan waqti iskaga dhuminin waxyaalaha qaarkood. Meel alle meeshaa rabta adduunka u tag cilmi, oo cilmigu meel alle meeshuu yaallaa loo raadsadaa. Anigu taas kama soo horjeedo, laakiin markaad baranaysid waxaa u barataa sida saxdaa u baro. Ha u baranin si laqdaba ah oo naftaada hadhuutadii kaa mataqaanaa maarata waxyaala badan marka dhibaato kugu keenaysa oo waqtigana kaa dhuminaysa. Waqtigu waa waxa aad ugu muhiim, lacag maahan muhiim. Waxaa ka muhiimsan lacagta waa waqtiga, sababta waqti haddaa haysato lacag waa samayn kartaa, laakiin lacag haddaa haysato waqti ma iibsan kartid. Marka taas ogow. Waxaan filayaa marka aniga adigu hadirtaan si fiican inaan iskula fahnay sharaxaadda koorsadan CCNP da, sida loo barto, sida layskaga diiwaangeliyo iyo waxa ay tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.